Somaliland ayaa sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo ee lagu qabanayo magaalada Brussels ee wadanka Belgium bisha Juulaay ee soo socota. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Haybe.
Xukuumadda Somaliland ayaa qaadacday inay ka qayb gasho shir la filayo inuu bisha 26-ka Juun ilaa 28-keyga ka furmo magaalada Brussels ee wadanka Beljamka, kaasoo ku saabsan arrimaha Soomaalida oo loo qoondeeyey dhaqaale ay deeqbixiyaashu ku yaboohaan. Helaya telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa sheegaya inay Somaliland lagu soo marti qaaday shirkaasi, laakiin Somaliland go'aansatay inaanay ka qaybgelin shirkaasi. Shirka ayaa la sheegay inuu dib u dhac ku yimid, waxaana la qorsheeyey inuu qabsoomo 16-kii Julaay ee sanadkii tegay ee 2017-ka. Lama hayo faahfaahino ku saabsan sababta ay xukuumadda Somaliland u qaadacday ka qaybgalka shirkaasi, laakiin xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo ayaa sidan oo kale u diiday shirkaasi in ay ka qayb gasho shir noocan oo kale ah oo dhaqaale lagu ururinayo Soomaalida oo sanadkii 2014-kii lagu qabtay dalka Denmark. Sidoo kale shirkii 2013-kii ka dhacay dalka Beljamka oo isna dhaqaale ururin ahaa ayaa xukuumaddii Silaanyo isagana ay diiday inay ka qayb gasho, waxaana go'aankan xukuumadda Somaliland ee xilligan noqonaya markii saddexaad ee ay Somaliland diido inay shirkaasi ka qayb gasho. Inkastoo aanay xukuumadda madaxweyne Biixi weli ka hadal shirkaasi iyo weerarkiisa toona, haddana xukuumaddii madaxweyne Silaanyo waxa ay diidmadeeda shirkaasi hore ku salaysay kadib markii ay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi ku soo marti qaaday. Laakiin go'aankan xukuumadda xilligan ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku soo beegmaya iyadoo bishan dowladda madaxweyne Farmaajo dalalka deeqbixiyayaasha ay ku gacan saydhay in Somaliland loo cusboonaysiiyo hab macmiilka gaarka ah ee loo dejiyey in loo soo mariyo mucaawimooyinka Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.